Munaasabad si weyn loo agaasimay islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Koroneel Salaad Faarax Xaashi Dalab, kaasoo u sharaxan kursiga Golaha Shacabka ee sumadiisu ay tahay Hob 007, deegaan doorashadiisuna ay tahay maamul goboleedka Galmudug. Dadkii munaasabadda ka qayb galay waxa ay ka markhaati kaceen kartida iyo aqoonta uu u leeyahay xilkaasi kursiga Golaha Shacabka. Nabadoon Xuseen Nuure oo ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka qayb galay waxa uu ka warbixiyey in musharax Koroneel Salaad Faarax Xaashi Dalab uu yahay musharaxa ugu mudan in uu ku fariisto kursiga sumadiisu ay tahay Hob 007.
Beesha uu ka dhexeeya xilkuna diyaar bay u tahay xilkeeda inay qaadato. Nin baa qaadan lahay, ninkii calafu galaana qaadanaya, kii wax qabanaya oo dadkaas beeshaas wax u qabanaya ayaan doonahaynaa, waa isla qorsheehaynaa, ama xolka hore ha u dhigto ama dib ha u dhigto ama haddeer wax soo socdo ha dhigto. Waxaan leenahay ninkii calafu galo beeshiisa u shaqeeyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii munaasabadda ka qayb galay ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan musharaxnimada Koroneel Salaad Faarax Xaashi Dalab iyo sida ay u taageersan yihiin musharaxnimadiisa.
Salaad Faarax Xaashi Dalab ku magac dheer waa nin karti leh, waa nin xagga mabda'a markii la yidhaah mabdi'iisu adag yahay oo aan wax leexleexada lahayn. Waa nin waaye araga, khibrad leh, dalka ka soo shaqeeyey, mid ciidan ku soo shaqeeyey, mid shibiliyaana ku soo shaqeeyey. Waa nin mabdi'iya oo adadag, da'dana la shaqayn kara, dhallinyaradana la shaqayn kara. Waxaan rabaa marka Salaad Faarax Xaashi inaad ku soo dhoweedaan si niyada, waayo aragnimoah, calool furnaana. Waa xildhibaanka keliya oo da'da waayeelkana la shaqayn kara, dhallinyarada la shaqayn kara.
Salaad waa nin ciidana, waa nin soo dagaalamay, waa nin dhib badan soo maray, waa nin intaa dalka joogay. Anigu hebel gaar u sii idima lihi, laakiin nin mudan weeye.
Qarankana inaad u shaqaysid waaye, muxuu ahayto, dadkaagana aad u shaqaysid, laakiin inaad qol isku soo xirtid eed guuxdid maaha. Haddaad bartamahan la timid, muxuu ahayto, suuqii reer maxaa camal ama Maxamuud Hiraab aad la timid, hadafkaaga hambalyo, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Salaad Faarax Xaashi waa nin mudan kursigan, dadka sida gaarka u soo dhoweynayaanna anuu ka mid ahay. Ilaa waxaa la yidhaahdaa dad qofku waxa ma yaqaanaa markii aad qof yaqaana, annagu xoolo dhaqataan u badannahay, qofka yaqaana geela daaqsinkiisa meesha ku habboon, ariga daaqsintiisa meesha ku habboon, qofkaasaa dunyada inuu dhoqo ama loo maro ku habboon ay ku wanaagsan tahay. Salaad waxaan leeyahay waa nin experience u leh 30kii sano ee la soo joogay dalkan uu soo maray, nin gara kara sida ay wax isu gedgedinayeen, nin u soo joogay waaye.
Musharax Koroneel Salaad Faarax Xaashi Dalab ayaa la xasuustaa waxqabadkiisa saameynta leh ee horumarinta deegaanka, dhisidda ciidamada iyo howlo badan oo samafal ah oo uu ka qayb qaatay. Koroneelka ayaa ka sheekeeyey sababta ku dhalisay inuu isu soo sharaxo xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka.
Walaalayaal, waxaa maanta aan isugu kin yeeray waa adog, qof walba wuu dareemi karaa, waa xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka kursiga aan ku leenahay beesha Maxamuud Hiraab, gaar ahaan beesha Maxamed Camal. Waxba hadalka badin maayo, intii muhiimka ahayd waa laga hadlay, waxaa ka hadlay ragga iga horreeyey. Waxaan maanta meeshaan inku taaganahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhereg gunnimo le qaado ama gaajo gobonnimo le qaado. Macnaheedu wuxuu yahay ninkaad maanta kursiga ka gadato ee aada lacag ka qaadato, kursiga asaa ku shaqaysanaya, adig kuu shaqayn maayo. Ninkii laakiin codkaaga aada siido adoo shuruud ku xirin, waa nimaa adigu leedahay. Ninkii aan dal shisheeye u socon sida aniga oo kale oo aan aadayno oo laba baasaboor lahayn oo dhexdiinna ku jira oo maalin kasta aan meel inkaga socon, kaas weeye kala rabo.
Lacag haddii loo baadana waa la hayaa, laakiin anugu codkiinu lacag maaha. Codkiinu lacag waa ka qaalisan yahay. Kursigu ma gadmo, ma ahan lacag. Codkiinaa ka qaalisan, halka cod $1 million waa ka qaalisan yahay. Codkiinaa wax walba ka qaalisan, waana asaga waxa aan ka rabo inaad isiisaan. Mana ahan beec kursigu, lacagna ku doonin maayo. Ciddii lacag ku doonaysa ayadaa cirka roob ku og. Kursiga maxaa camalaale asagaa wax loogu qabanayaa. Maxamuud Hiraabaale khaasatan maxaa camalaale asagaa loogu shaqaynayaa.
Musharax Koroneel Salaad Faarax Xaashi Dalab oo ah nin lasoo tijaabiyey waxqabadkiisa ayaa intii ka qayb gashay munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa waxa ay isla qireen in uu yahay qofka ugu mudan ee ay tahay in uu ku fadhiisto kursiga sumadiisu ay tahay Hob 007.
Midabkaagiya muuqaagaa imaan qaado maarmi kari waa kolba muuniyo macan aragtida udugaagaa maskaxday degay waan maqsuuday.
Mudan oo maqal mawjadan sare biicdan mudan waxaa madal iyo noo muday xarun Namuun Collections.
Namuun Collections waa xarunta cosmetics ee ugu ballaaran oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaadna ka helaysaa shay walba oo aad uga baahneed cosmetics, sida make up loogu talagalay gabdhaha. Waxaad marsanaysaa kareenkan, wuxuuna kaa biin doonaa jajabka wejiga, miinta iyo haaraha. Sidoo kale waxaa la socda boolbiri casri ah oo laba xaba ah, waadna ka dul marsanaysaa. Ma dhaqmo, ma dhiiqmo, mana dhumo. 48 saac waa dhehaagii iyo quruxdaadii oo dhan.
Sidoo kale waxaa jiro make up cajiib ah, ruuxii marsadaa iga ayaan badan. Waxaa la yidhaahdaa Aran Queen Alphabet, waana original. 48 saacadood waa liquid, waadna marsanaysaa keliya. Waxa uuna wataa bool biro. Sidoo kale ma dhaqmo mana tirmo. Haddii aad qanci weyso, iska qubo hadalkayga.
Waxaad kalood ka helaysaa anti-wrinkles. Waxa uu dabarjarayaa miinta wejiga qaybihiisa kala duwan ku samaysanta. Waa uu kaa difaacayaa, waxa uuna fidinayaa wejiga. Marka aad marsato maalintaas iyo habeenkaas oo dhan kaama dhaqmayo. Waxaad u ekaanaysaa xaladhalay sida dhallaanka oo kale. Waxaadna ka helaysaa waddanka oo dhan keliya Namuun Collections. Hayga tegin barafuunadan arag aan kuu sharaxay ii kaadi. Safaaja waxaa loogu talagalay gabdhaha oo qura, udgoon badan sida hooyadeed. Barafuunkan waxaa la yidhaahdaa Cool Water. Waxaa wadaagi kara gabdhaha iyo wiilashaba. Fasaaja waxaa loogu talagalay wiilasha oo qura. Ku darso, waxaad ka helaysaa Hugo Boss, Calvin Klein, Polo, Fati iyo kuwo kale oo badan.
Uga maaran dibad oo aad u muraado kol haddii magaaladaadii lagaga furay hoyga cosmeticska dalka oo dhan. Dhammaan cosmeticska uu hayo waxaa laga keenay North America.
Xarunta Namuun Collections ka habaabamaysida waxay ku taallaa kasoo horjeedka Hotel Weheliye, waana dukaan original ah.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.
Alla yacisak astaamaheeda, alla yacisak ilayska nuura.